Fiiri, aniga magac waa la ii sheegay.
Ayo.
Markii la ii sheegay waxaa la dhahay, wallaahi billahi tallahi, haddaadan dhahdid, aadan sheegin magac waa kuu sheegaa. Qof weyn ahay oo qangaare, maanta 40 sano ku socdaa. Magac la ii sheegay oo liigu dhaariyey qof muu sheegi karaa?
Samasamihii salaameynta samaha jeceliya Soomaalido idin wakhtigii waayuha idin wacnaado. Halkaad saaniga la socotaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay, soo saaruhuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay Baabajey oo jawaab waafi ah ka bixiyey dad ku eedeynayay baraha bulshada barnaamijyo ku aadan kiiskii marxuum Ajakis, Allah u naxariistee. Waa kuma shakhsiyaadka erey caaysimeedka hawada u soo mariyey Baabajey? Maxay tahay go'aanka ay Baabajey iyo kooxda Muqdisho ku sugan ay ka qaateen arrinkan? Maxaa sababay in Baabajey uu qariyo shakhsiyaadka dhacay dhibaatadana u geystay xoolo ilma Ajakis? Waa kuma shakhsiyaadka Baabajey dhaariyey inuusan sheegin qofkaasi islamarkaana uu qariyo? Sooma mudna shakhsigaasi nolosha meesha qaldan ka galay in magaciisa loo soo bandhigo baraha bulshada si ay dadku u ogaadaan islamarkaana ay ugu feejignaadaan? Maxaa sababay muuqaalkii uu soo duubay Baabajey inuu private geliyo kana saaro berta uu ku leeyahay YouTube-ka? Dadka tuhmay Baabajey muxuu ugu jawaabay? Tuhunka dhankiisa ku forarana muxuu yahay? Baabajey ugu dambayntii maxaa sababay in habeenkii uu cabsado, 3 habeenna uusan jiifan? Qodobada iyo kuwo kale waan idin sii qarinaya aad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Allaweyne laga helo. Anaa idinla socodsiinaya, idinku waad daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac barnaamijka baan idinkugu sheegay, tuhunka qof waliba ayuu ku fooraari karaa, laakiin qofkii ceybka saliimah bannaanka ayuu imaanaya. Baraha bulshada waxaa laisla dhex marayay ereyo kala duwan. Qof waliba ayay shacabka tuhumeen maadaama ay soo ifbaxayn kiis ku aadan in shakhsiyaad ay magaca ilma Ajakis ama marxuumkii geeriyooday Cabdi Muriid Dheer Ajakis ku qaadanayaan lacago fara badan. Baraha bulshada sida dadku ay la socdeen, arrinkaasi cirka ayuu isu shareeray, waxaana dhacday in shakhsiyaad u dhowaa Cabdi Muriidi Dheer Ajakis, Allah u naxariistee, islamarkaana u dadaalayay la tuhmo. Dadka la tuhmay waxaa ku jiray Baabajey oo saaxiib dhow la ahaa Ajakis, laakiin markii dambe ay baraha bulshada u caddaatay cidda sida rasmiga dhaca ugu geysanayso xolaha agoonta. Baabajey oo isagoo live ku jiro barta loo yaqaano TikTok-ga jawaabo ka bixiyey su'aalo ay bulshada soo weydiiyeen ayaa waxa uu jawaab waafi ah bulshada ka siiyey halka uu ku dambeeyey dadaaladii ay wadeen, islamarkaana ay sheegeen in lacago ay ugu aruurinayaan agoonta ilma Ajakis, Allah u naxariistee. Baabajey ayaa yidhi, hawshaasi way jirtay, laakiin haatan waan joojinay. Bal isagoo intaa odhanayo waa kan.
Marka ilmihiisa awal waa rabnay annaga barnaamij noocaas inaan sameyno.
Sax.
Laakiin dad waa iska jireen oo magacaas ku qaraabanayay. Ilaahay yaa u jeedo, ma fahantay?
Sax.
Annaga go'aan waxaan ku gaarnay in aan wax oo qof biniaadan loo weydiinin. Ilmaha shala way noolaayeen, maantana way noolaanayaan.
Sax.
Oo bilaataqaana intaasaan ogahay ana. Saaxiibkeyga waaye wiilka awal aniga Ajakis ku noolaan adeeraan u ahaa, maadaama saaxiibkeyga u dhal haddana adeeraan u ahay. Waa isla xiriirnaa, hadda ugu dambaysan wada hadlaynay, video waa soo dhigtaan u share gareeyey.
Waa kaa qaaday.
Kolley qofkii ku xadgudbay ilmahaas masaakiinta aabbooda maanta uu ka hooseeyo, asagii ilaahigiisa. Qof kastoo meesha la geeyey, qof kastoo meesha la geeyey Ajakis aa la geenaa berito.
Sidoo kale dad badan ayaa ereya caytimeed u soo mariyey Baabajey baraha bulshada. Waxa uu jawaab kulul siiyey dadkaasi. Waxa uu u sheegay in waxa ay ku tuhmayaan aanay jirin, islamarkaana uusan isagu ahayn shakhsiga la tuhmayo. Dad weliba oo ereya caytimeed ii soo mariyey baraha bulshada waan cafiyey.
Wallahi ana qofkii wax dhaho, qofkii wax dhaho, Allahu aclam. Anigu arkaya commentiga, qofkii wax dhaho, allahu aclam. Qof kasta wuu dhimanaa, qabriga keligiisa la gelinaa. Ana qof bini aadanna kuma mashquulayo, qof bini aadanna dhibaato ma geysanayo, qof bini aadanna waxa uma dhahay mana caynay. Ani wixii kaftana gooni waa asxaabta waa la sheekaysanaa, laakiin wixii ka badan oo kaftan ka dhaafsiisan ciidan wax dhahaya malaha. Ani qalbigeyga nadiif waaye, qof bini aadan kuma xadgudbaayo. Ma fahantay?
Sidoo kale sida ay dadku la socdaan, shakhsiyaad badan ayaa la tuhmay, laakiin markii ugu dambeysay waxaa tuhunka uu ku fooraray alfanaan Cumar Shooli oo la sheegay Maraykanka lacago fara badan oo gaaraya 7,000 oo dollarka Maraykanka uu u aruuriyey agoonta ilmaha Ajakis, laakiin intiisa badan uu jeebka ku shubtay. Dhowaan ayayd markii shakhsi lagu magacaabo Xerta Sheekh uu shaaca ka qaaday islamarkaana fashiliyey Qaabka khaldan ee uu wax u waday fanaankaasi, walow dadku qaarkii ay ku tilmaameen hadalkaasi kuturukutayn, laakiin anigu waxaan leeyahay Ilaahay baa naga og. Intaa marka ay maraysay ayaa waxaa dadku ay ereyo kala duwan u soo qoreen Baabajey oo la shaaciyey in uu ogaa shakhsiga dhacayay xolaha ilmaha agoonta uu ka geeriyooday Ajakis, Allah u naxariistee. Baabajey oo live ka hadlayey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la dhaariyey, islamarkaana aanay diyaar u ahayn in uu sheego magaca qofka dhaca u geysanayo ilmaha agoonta. Waxa uu yidhi: "Waa lay dhaariyey, waxaana laygu dhaariyey saddexda magac ee Eebbe, mana dhici karto, sinana uma dhacaysa inaan sheego qofkaasi. Qofkii ceeb ibni aadan astura, Ilaahay baa ceebtiisa asturaya." Sidaa waxaa yidhi Baabajey.
Fiiri, aniga magac waa la ii sheegay.
Ayo.
Markii la ii sheegay waxaa la dhahay, wallaahi billahi tallahi, haddaadan dhahdid, aadan sheegin magac waa kuu sheegaa. Qof weyn ahay oo qangaare, maanta 40 sano ku socdaa. Magac la ii sheegay oo liigu dhaariyey qof muu sheegi karaa? Wallahi marka midda taas aan ka soo tag, qofkii hal ceeb asturo, Ilaahay 12 ceeb oo astura maalinta yowm alqiyaamo.
Sax.
Anaga naxariista Ilaaha u baahannahay. Qofku ma xadgudbaayo, qof ma haysto, qofkii aniga haystana asaga Ilaahay ku deeyey, ani Ilaahan ku deeyey, Ilaaha markhaati ugu dhigay.
Warniyo ummadda qisada ku dhacday sheeganayeen taada maxaa u sheegin?
Qofkii aniga haysto Ilaaha markhaati ugu dhigay.
Laakiin dadku ayaa waxay isweydiinayaan, qofkii xoolo ilma agoona u bareeray inuu dhaco, sooma mudnayn in baraha bulshada loo soo gudbiyo si ay dadka uga feejignaadaan, shakhsiyaad kale iyagu lacagta u dhiibi rabayna ay ka soo weeciyaan dhankooda, islamarkaana ay si toosa ugu soo wareejiyaan halka ay mudan tahay lacagta? Dadka qaarkii sidaa ayay yidhaahdeen, laakiin Baabajey ayaa diiday in uu u soo bandhigo shakhsiga magaciisa baraha bulshada. Dhanka kale, Baabajey oo maalmo ka hor muuqaal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay YouTube-ka ayaa muuqaalkii uu ka saaray, islamarkaana uu private geliyey. Dad badan ayaa la yaabay sababaha dhabta ee ka dambeeyey in Baabajey uu muuqaalkaasi private geliyo, laakiin waa kan isagoo ka jawaabaya sababta ku kaliftay in muuqaalka uu qariyo.
Ana hal video waan soo duubay, video waxaan soo duubay arrinta la ii sheegay. Arrintan gadaal waxaa la dhahaa qofkii asagaa kolley iska soo hadli doonee, bal videogan noo geli private. Private aan u geliyey. Ana awalba wanaaggaasaa liigu lahaa, wanaaggiina waa sameeyey.
Maasha Allah.
Qofkii aniga igu xadgudbo oo i caayo, walaa dembiguna iga dhaqay ani.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka isla soo gaarnay, daawadayaal, waxaa jiray dad aad u tuhmeeyey Baabajey, laakiin markii uu hadlay islamarkaana uu si cad u sheegay xaalka sida uu yahay aaminay. Hadda Baabajey waa ceebka saliim. Waxa uu yidhi: "Xilliyada habeenkii ma hurdo tan iyo markii laga soo bilaabay geeridii Cabdi Muriidi Dheere Ajakis."
Fiiri, haddii aniga qof bini aadan xoolihiisa aan cunaayo ama qof bini aadan aniga aan ku qaraabanayo, aniga maalintuu Ajakis dhintay ay ugu dambeysay hurdo aan seexdo. Wallahi habeenkii ma seexdo wallahi.
Ma walaa U sheegtaa.
Aniga waxaan isleeyahay bal adigoo filin codeynaayo amay nafta kaa baxdaa. Walaa aadaan u cabsadaa, ma fahamti? Haddana wax la cunaaya malahanoo intaa waddadii fadhiis ma tugsan karti. Baabajiica ku tugsanayo, qofkii maanta wax ku siiyo beri ma ku siinaayo. Codkaas isaga xamaashaan.
Ma runta.
Ana codkeygaaba Ilaahay ii miceeyey, bajaajaa ii socdaan, waxa aan iska qaraabtaa, meeleyga wax ka helaa, walaalahayga iska kii caawiyaan. Haddii aan qof aan dhibaataynaayo, wejigayga saa ma ahaan lahayn, Gurigayga saa ma ahaan lahayn.
Ma runta.
Isku soo wada dub, xaaladahan ayay waxay noqdeen mid baraha bulshada fajac ama kaag aan fariir iyo weliba yaab ku abuuray, kadib markii laga war helay in shakhsiyaad ay ku qaadanayaan lacago magaca ilmaha agoonta. Guudaan daawadayaal, ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan. Saxaaf ayaa idinla socodsiinay, Saxaaf Channel waad kala socoteen. Sabra ayaa farsameynaysay, Sabriin ayaa isku soo dabariday, Suubanna kor ayay nagala socotay. Nabadiino.